Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi waynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanto ay ahayd maalintii 354aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenii habeennimadii xalay ee ahaa "Maxaynu ugu yeernaa hasha caanaha badan?" ayaa la kala googoostay. Hore waxaynu u sheegnay inaanay hooyo hooyo kale ka wanaagsanayn, nin walbana hooyadii lahjaday ku hadlaysa ayay ku bartay. Waxaynuna ka xusaynaa dadyowgii ka jawaabay kagana jawaabay lahjadaha kala duwan inta aynu ka gaarno. Ugu horreynba shakhsigii ka soo jawaabay waxa uu noqday shakhsiga lagu magacaabo Usmaan Jaamac, oo isagu sheegay in la yidhaahdo madi. Waxaa ku xigay shakhsiga kaloo lagu magacaabo Xamse Yuusuf oo inoo sheegay inuu u yaqaan lahjadiisa isaguna ayro. Daahir Cabdiraxmaan ayaa isaguna inoo sheegay inuu u yaqaano badis ama baqayga, hasha badiska ah. Deeq Awliyo ayaa inoo sheegay inuu u yaqaano aydin. Cabdi Cabdilaahi ayaa inoo sheegay in la yidhaahdo hoor. Maxamuud Xasan ayaa inoo sheegay in la yidhaahdo haldoor. Gebi ahaan jawaabahaasoo dhammi waa kuwo saxan. Daawadayaal, inagu dadyowga adduunka waxaynu kaga bedelanahay afkeennu waa mid mergiya. Dadyowga Soomaalida ahna juquraafi ahaan intay isu xigaan ayay isku si ugu dhawaaqaan. Waxaana jirta sidoo kale dadyow meel qura wada dega inay laba magac u yaqaanaan. Weliba waxaa jira Soomaalida qaybteed hasha caanaha badan in magaca loo yaqaano ay magac kale sii raaciyaan, haddiiba ay hashaasu tahay mid caanaheedu ay si aada u sii badan yihiin, maxaa yeelay labada halood oo caanaha badan ayaa sii kala caano badan. Gebi ahaanba dadyowgaas waxay ahaayeen kuwii inoo fura halxiraalaha. Waxaynu odhan karnaa oo keliya maadaama ay badan yihiin, waad ku mahadsantihiin dhaqankiina waad ilaaliseen siina haysaan. Halxiraalaheenna habeennimada caawaana waxa uu noqonayaa: geelu waxa uu leeyahay afar naas, laba waxaa la yidhaahdaa horaado, labadana dambeeto. Balse waxaa jirta marka la maalaya in qofka hashaa maalaya uu labo midna horeeyo midna dambeeyo isku maalo. Labadaasuna waxaa jira magacay wadaagaan, waa mid ku yaalla xagga hore iyo mid ku yaalla xagga dambe. Waa maxay magaca ay wadaagaan labadaa naas ee ninku wada maalee kala horeeya? Fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Taliska guud ee Yukraaniyiintu waxay sheegeen inkastoo ciidamo aada u badanna Ruusha lasoo dhoobay bariga dalka Ukraine, haddana ciidamada Yukraaniyiinta weli inay sii haystaan tuuladii istaraatiijiga ahayd ee Bakhmut iyo tuulooyinka hareeraheeda ahaa, oo ay ugu weyn tahay tuulada Fahladaar, oo labadii maalmood ee ugu dambeysay ciidamada Ruushka ay isku dayayeen inay qabsadaan. Ninka iskale shirkadda milatariga ee ka barbar dagaalanta ciidamada Ruushka lagu magacaabo Wagner Group waxa uu sheegay in dowladda Ruushka 2 sannadood ay ku qaadanayso inay qabato gebi ahaanba labada gobol ee Luhansk iyo Donetsk. Waxa uu sheegay ciidamada Ruushka inaanay si wanaagsan u dagaalamayn, muddo dheerna ay ku qaadatay inay labada gobol qabsadaan. Waxaase uu hadalkiisaa raaciyey marba haddii ay labada gobol si buuxda u qabsadaan inaanay jirin Ukraine dambe. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan ku soo biir kanaalka sabskraib si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu ka sii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo laygaraysaan inoona sheergaraysaan. Mahadsanidin. Galyana Dijajinko, iyadoo ah haweenayda duqa magaalada Ruushka uga dhigay magaalada Melitopol ee ku taalla koonfurta gobolka Zaporizhzhia, waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd gantaal ay soo rideen ciidamada Yukraaniyiinta inuu ku dhintay hal qof, qof kalena uu ku dhaawacmay. Gaashaanbuurta NATO waxay ballan qaaday inay isugu imanayso shir deg deg ah oo ay kaga hadlayso bishii sagaalaad beebkii la qarxiyey dowladda Ruushku lahayd. Maalinimadii shalay ayay dowladda Ruushku sheegtay inay dowladaha Yurubiyaanka ogyihiin dowladda Maraykanku inay tahay ta ka dambaysa, balse baqdin ay ka baqayaan aanay u sheegi karin. Muddo dheer ay khadka telefoonka ku wada hadlayeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Maraykanka iyo Ukraine, waxay isku afgaran waayeen hubabka noocooda dowladda Ukraine ay haatan sida aadka ugu baahan tahay. Dowladda Ukraine iyo saraakiisheeda ayaan lahayn khiddo degsan, mar walbana waxay codsanayaan hub kale oo nooc ah. Labadii maalmood oo lasoo dhaafay waxay si weyn u codsanayeen in la siiyo diyaaradaha dagaalka.
Wasiirka ciyaaraha dalka Ruushka Oleg Mishustin waxa uu sheegay in 35-ka dowladood ee maalinimadii shalay la sheegay inay warqad u qoreen guddiga maamula ciyaaraha fudud ee adduunka, kana codsadeen inaanay ka qaybgelin ciyaaraha fudud ee ka dhacaya 2024-ka dalka Faransiiska ciyaartooy ka socota dalalka Ruushka iyo Belaruush inay tahay mid aan la aqbali karin. Madaxweynaha Yukraaniyiinta ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd inuu shaqada ka eriyay saraakiil amniga ah. Saraakiisha ayaa lagu soo gaabiyey inay ahaayeen kuwa xilal sare ka hayay dowladdiisa, balse lama magacaabin. Qoraal ay si wada jira u soo saareen dowlado badan oo ka tirsan Midowga Yurub waxay isku raaceen dowladda Ruushku tan iyo intii ay ka dagaalamaysay gudaha dalka Ukraine inay laba waxyaabood ku guulaysatay. Labada waxyaabood ayay ku sheegeen mid inay tahay gebi ahaanba inay meesha ka saareen qamandigii Yukraaniyiintu ay dibadda u dhoofin jireen, tan kalena ay tahay inay meesha ka saareen kaabayaashii dhaqaalaha haddiiba ay noqon lahaayeen goobaha laga helo biyaha, korontada, gaaska iyo waxyaabaha la midka ah. Wax intaa dhaafsiisan ayay sheegeen dowladaha Midowga Yurub inaanay dowladda Ruushka kaga guulaysan gudaha dalka Ukraine, Yukraaniyiintuna ay yihiin weli kuwa caaban dagaalamayana. Inkastoo dowladda Ukraine maalinimadii shalay ay sheegtay in ciidamada Ruushka ay ka soo horumariyeen weerarkoodii weynaa xilligii loogu talagalay oo ahaa 24-ka bisha labaad, haddana maalinimadii maanta ay dagaalada socday waxay ahaayeen kuwo aan waxba ka duwaneyn dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay socday. Welina dowladda Ruushku si rasmi ah uma bilaabin duulaankii weynaa ee laga sugayey. Duulaanka ayaa la qiyaasi doonaa inay ciidamada Ruushka bilaabayaan 24-ka bishan aynu ku jirnay labaad. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 354aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertuna inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali ah oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda idinka muuqda waa mid hore idiin dhaafay ee daawada ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.